Nairobi hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney oo isbitaal ku jirto, Ilaaha caafiyo. Sunay cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Koley waxaan leeyahay Ilaaha ayadana ha caafiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo.
Weli ma arag.
Dhigniihow, calanka iska dhigoo nala hadal caadi
Ma dhigi.
Calanka Somaliland bistaa, calanka
noolaha. Calankii baa wadata yaa dagaal kula jirtaa?
Dagaal baan ka soo baxay. Horta Hudaamuunay, waa ku salaamay. Horta weli kuma arag intaan media ku jiray.
Ma Joogsan diideyne farageliya oo bara casharay ku jiiftaan, jawaab lama ilaawaan haddabee ninkii nool jilibkii darwiishto.
Baya, maxaa qaldan?
Haya, maxaan qaldan?
Maxaa inaga qaldan?
Haye, maxay ka rabaa?
Anuu yaabaya, hiidkani gaaray xagu ka yimid? Soo fiidiyoga ka horreeyay kan.
Waaba ogtahay.
Meeg toosaa bay qaadateen, istajiya, mafahanteen? Kubadda hoos u dhiga.
Aadan Cadde, quruxdan oo kale waa u dhalasho. Subxaan Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Fahma Fiicanay waxaa la sheegayaa inay sun cabtay oo cusbitaal taal. Gabadhaas Ilaahay masiibada ha ka badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada asxaabta la ah, waxaa loo baahan yahay gabadhaa inay qalbiga u dejiyaan. Waa gabar walaasheen oo dhibaataysan haddii waxaa la sheegayaa ay jiraan. Manaal Beeldaaje wax badan bay aamusnayd ahay, iyadoo umul ka soo baxday sida la sheegay, haddii kolba umushu jirto wey. Ahay, karbaash bay wadaa, yaa ay rifayay taagan tahay, yaa camon meeya dadkii xaay. Qoftii la oran jiray Huda Amuun iyo ninkii la oran jiray Amiir, Suldaan Amiir, maxaa kala qabsaday? Laba qof oo faniya weeye, maxaa kala qabsaday? Boqoradda stelkuna. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay. Waa lakaa midhi bro. Aad iyo aad buu mahadsanti. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, yaa Manaal haysta? Manaal maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa gabadhaas la yidhi waa umul? Maxaa laga rabaa?
Baya, maxaa qaldan?
Haya, maxaa qaldan?
Maxaa inaga qaldan?
Haye, maxay ka rabaa?
Anuu yaabaya, hiidkani gaaray xagu ka yimid? Soo fiidiyoga ka horreeyay kan.
Waaba ogtahay.
Meeg toosaa bay qaadateen, istajiya, mafahanteen? Kubadda hoos u dhiga. Dhiigu biyo maane.
Ha, macnaha heestii maxay ahayd? Heesta ay hadda Amiir ku dulqaadi doonto bay soo dhigtay TikTokeeda, waa lagu yaacay. Ba'aaday tiri, maxaa qaldan? Mayk caadiya ay qaadateen. Hahey, dadku marka muuqaal la soo dhigo, waxa aad soo dhigaysid haddaysan raalli ka ahayn, commentigu waa iska magaranaysaa dardar weeye. Weliba TikToku isagu waa wax kale, wax kale weeye TikToku. TikToku male baan u malaynayaa qofka in la yidhaahdo imaba arki kartid mar dambe. Mar dambe commenti qaldan baa iisoo qortay soo maaha, channelkayga mamnuuc, xaaraan baa ka tahay, fooda ma soo gelin kartid, inuu meel kale kaa daawado maahane. Male baan u malaynayaa TikToku de male, laakiin waa yaabtay gabadhii, ba'aa bay tiri, waaba yaabtay.
Baya, maxaa qaldan? Maxaa inaga qaldan? Anuu yaabaya, hiidkani gaaray xagu ka yimid? Soo fiidiyoga ka horreeyay kan. Yaa meeg toosaa bay qaadateen, istajiya, mafahanteen? Kubadda hoos u dhiga. Dhiigu biyo maane.
Social mediahu waa meel itixaana, ma ogtay, waa funny. Mid baa inta dabagalay bishii 10aad, bishii 11aad, bishii 12aad, shanaad waxay soo dhigtay ilaa hadda inta dabagalay wuxuu yidhi, maxaa noola ku ciyaarayaa mee orki? Waayahay, intaa haddaan ka gudubno meeshaan waxaan u gudbaynaa bal
Calanka iska dhigniihow, calanka iska dhigoo nala hadal caadi
Weli ma arag. Ma dhigi.
Calanka Somaliland bistaa, calanka
noolaha. Calankii baa wadata yaa dagaal kula jirtaa?
Dagaal baan ka soo baxay. Horta Hudaamuunay, waa ku salaamay. Horta weli kuma arag intaan media ku jiray.
Ma joogsan diideyne farageliya oo bara casharay ku jiiftaan, jawaab lama ilaawaan Haddabee ninkii nool jilibkii darwiishto. Maxaad ka leedahay?
Waaye.
Ya.
Adoo beenan baa tahayo.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Haye. War Amiir wuu i wataa, sug. Amiir, maxaa leedahay?
Jilibka darwiishku, aniguba toddoba qaybood baan darwiish ahay.
Waxaa doontid ahow, in adeerow gacaliyowna kala weydaaya caawa.
Horta May horta dee horta ku salaam.
Maxaa leedahay?
Iyada calankii uu soo qaatay hadda, inkastoo calanku uu iska noqday, calanku wuxuu noqday wax kale, cajaa'ib, waxyaabaha cajaa'ibka ah oo la yaab kale buu ka mid yahay. Hadda calamadu ay ka mid yihiin. Bahashu markay ahayd calankii Puntland, calankii Jubbaland, calankii Somaliland, calankii Hirshabeelle, calankii Koonfur Galbeed, calanka Banaadir ku dar, calanka ma garanaysaa Hirshabeelle, Galmudug, markaasaa calamadaa markay ahaayeen, bimacnaa mid kastiba shaashadda dambe dhac calanka markay aragtid, wallahi waa calankii gadaal, hey reer hebel, niyadda ha kaagaba jirto oo wax macnaha iska caadiya oo xoogaa maaragtay suurad bixinaya way u ekaan jireen. Waxaan calanka Soomaaliya ka ahayn suurad waa bixin jireen kale, kalar kale, nooc kale ah waa laga arki jiray. Oo adiga i daawanaya ama adiga xagga iska dhigo, aniga laftigaygu calamadaa aan sheegayo mid ka mida oo aanan qabiil u arag ee u arko inuu yahay dowlad baa jira. Adiguna saasoo kale weeye, laakiin kuwa aanu arkaa jira, adiguna kuwa u aragtid baa jirta. Sheekadu saasa iska ahayd iyadoo halkaa la marayo. Bahashu waa bedelantay hadda. Qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel calan buu leeyahay. Qabiil aan calan lahayn oo Soomaaliyeed ma jiro, ol qabiil baa leeyahay. Marka hadda markuu isla markiiba calankan la yimi, iyada muuqaal kalaa u soo baxay, waana dhibay calanku. Isla markiiba muuqaal kalaa u soo baxay.
Calanka iska dhigniiho.
Weli ma arag.
Calanka iska dhigoo
Calanka iska dhig.
Ma dhigay.
Iska dhig.
nala hadal caadi noolaha. Calankii baa wadata, yaa dagaal kula jirtaa?
Ha, wakaaday. Si kale u aragtay, bimacnaa suurad kale u aragtay, si kale u aragtay.
Dagaal baan ka soo baxay horta. Horta Hudaamuunay, waa ku salaamay. Horta weli kuma arag intaan media ku jiray.
Ma joogsan diideene farageliya oo bara.
Waa heesta iska soo duubi jirtay.
Casharay ku jiiftaan jawaab lama ilaawaan. Haddabee ninkii nool jilibkii darwiishto.
Waa nin raga, moogtahay Amiir waa nin raga. Hadday hadda dabcan waxaan aaminsanahay hadduu nin ahaan lahaa, qaab baa ku soo qoraya, moogtahay, waxaanu jees jees ka weyn baa qof ku soo qoray, moogtahay. Laakiin waxaan aaminsanahay hadduu nin ahaan lahaa inuu u jawaabi lahaa, laakiin hadda uu isaga leexday. Xoogaa maaragtay hadalkaas, heestaas, laakiin heestu waa heestay qaaday, Allah u naxariistee, qoftii la oran jiray Saado Cali Warsame. Haddaan intaa uga gudubno, gabadhii walaasheen ahayd waxaa la yidhi sun bay cabtay. Fahiimo sun bay cabtay, cusbitaal bay taallaa baa la yidhi. Bal Munasharaf aynu dhegeysano.
Waxaa Nairobi hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney oo isbitaal ku jirto, Ilaaha caafiyo. Sunay cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Koley waxaan leeyahay Ilaaha ayadana ha caafiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo. Maanta suntaas ay cabta haddee tii Rabbi ee sabab ku noqon laheed ay ku dhiman laheyd. Koley qof naftiisa gooye wabaalkii sheeg janno uguma horeeyaan.
Wallaahi arrintaasi hadday jirto oo arrintaasi hadda ay sheegayso gabadhani ay run tahay, qofka nolosha ciriirka dunida ku galaya waa hooyadeed oo aan la joogin, oo naxaysa, oo qaracmaysa, oo aad uga fool xumaanaysa. Macnaha arrintan waa arrin fool xun. Qofku markuu muslim yahay, ciil kastoo haya, cara kastoo haya, xataa qofka haddii gaalada oo kale iyo waxaynu ku aragnaa mararka qaarkood filimaanta iyagoo metelaya, dagaal bay gelayaan, waa dhaawacmayaan, waa jajabay, ma kici karo, calooshii baa bannaanka taalla, wuu arkaa, laakiin waa miir qabaa, gacantan uu dhaqdhaqaajin karaa, basooladuu la soo baxayaa, waa raacsanayaa, wuxuu arkaa in ciidankiisii la jabiyey Ciidamadii kale asxaan aysan u gelayn oo ku soo socdaan. Wuu la soo baxayaa, basooladu koogaraysanaya, madaxuu isaga dhufanaya, bam, isaga is dilaya. Macnaha waa ninaan aaminsanayn naftaada aad dishay qiyaamada ma lagu weydiinaya, su'aal qabriga ma lagugu su'aalaya. Qabrigu naftan Ilaahay baa iska leh, ma aaminsana, waa gaal. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa ama dadkii muslimka ahaa qaar ka midihi waa samaynayaan. Hadda gabadhaas hadday run tahay, al ciil baa u geeyey, way carootay, calool xumaa la baday, dadkii bay ka joogi weyday, babababa, waxaasoo dhan ma mayrayaan. Rabbi subxaanahu watacaala naftan isagaa leh, wuu kugula xisaabtamayaa haddaad dishid qof muslim ah, Ilaahay rumeeyey oo masaajidka saacad walba taagan, madaxa xabad inaad kaga dhufatid iyo inaa adigu naftaada Ilaahay rumaysan aad dishid farqi melihi. Mar walba naf Alla leeyahay baa dishid. Sidaa daraaddeed wax bannaan maaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabadhaa walaasheena haddii ay jirto in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. War dadka Nairobi jooga oo walaalaha ah oo asxaabta ah, asxaabta gabadhaas, walaalayaalow u kaca, qalbiga u dejiya gabadha, ayaan la cidlayn, ha lala joogo, isu xilqaama, ha la helo dad isu xilqaamo oo ma fahmaysa. Waxaan arkayay telefishinada, macnaha telefishinka Kenya iyo waa soo qaatay telefishin Carbeed waa soo qaatay. Gabadhan xaaladeedu waa fog tahay, iyadoo noocaasa oo weliba caddaynayay, iyagoo Ingiliish ku hadlaya arkay, waxay caddaynayeen telefishin Kenya wuxuu caddaynayay Soomaaliya inay dhibaato kala soo kulantay, Kenyana timi oo dhibaato kale kala kulantay oo ku ammaangeli weyday. Ma aqaan, gabadhaas daqiiqad baa dibadda loogu soo qaadi karaya. Ma garanayo wax ka qaldan dadka. Intaa kadib waa ka gudbaynaa boqoradda Steelka Aadan Cadde. Quruxdan oo kale waa u dhalasho. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaahay amarkiis gabdhihii dhar nooca baa lagu soo qataaray oo nooca waa la soo dhaweeyey. Xamar baa lagu soo dhaweeyey. Xamar bay timi, way ka soo tagtay Hargeysa. Xamar markay ka soo tagto, markay Hargeysa ka soo tagto, dadku waxay dhahaan waa isku dhaceen, balaayay sheegaan, ma ogta. Laakiin hadda waa la bartay. Waxaan u malaynayaa odaygiibaa dhoofkii mar labaad warqadaa u soo dhacay oo wuu aadayaa, waxbuu soo buxbuuxinayaa. Meeshii maxay ahayd? Ar meeshii maxay ahayd? Malaysia, Malaysia, Malaysia mar labaad tegayaa baan u malaynaya. Waxba yaan gabadha intaa loo dhaafin. Commentigiina waa arkaa nooc nooca ah, intaa yoon loo dhaafin, intaa yoon loo dhaafin. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed. Warsan iyo weersan.